Seeraar waxa ku dhacay adduunka waa laga yaabaya maanta. Arwaxaani qac ka weyn.
Calm down, nigga. This guy serious. Calm down.
Challenge labadan beri waxaa soo baxay social media dhan gilgilay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the one and only aka Qurux ku Dhiigle, the family empire, boom boom in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Anyway, muuqaalada ay igu soo mention garayseen waa arkay, haddaa reaction ka bixina arku waana waa i balamiyeen. Muuqaalka ugu horey Suldaan Seeraar waxaa ku dhacay adduunka waa laga yaabaya maanta. Arwaxaani qac ka weyn.
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy. Boy, you get your goddamn ugly ass.
Waayo Suldaan Seeraar waxaa lagu casuumay show uu qabsanayo fanaanka caanka ah Davido inuu qeyb ka noqdo, maadaama East Africa fanaaniinta ugu saameynta badan uu ku jiro. War wixii meesha ka dhacaya.
From the eastern part of Africa, welcome on stage, Soda!
Haye ha. Wax yar isnuuxiya xataa, war isdhaqaajiya. Fanaanka showga markuu qabtay, wallahi waa dadaalay, waana matalay, laakiin geesi garab waay waay, hal xaba Soomaali meesha ma jooga. Ka waran? War xitaa wiilka maa u camirataan, xataa habeenkii meesha maa soo buuxisaan, ilaa Soomaali dhan oo matalaay. Waa karahay Afrikaanta qoorta leexi waa laga kari la'yahay, muruq maa kaga jira waay, dee wax nuuxsanayo male. Waa yaaba yihiinba, ninkaa maxaa ka qaldanay leeyihiin, waaba nagu baashaaleenba.
Calm down, calm down, calm down. Calm down, nigga. This guy serious. Calm down. Fat love, fat love.
Waxaaba laisdul saaray oohin. Waxaa leeyahay Davidow, come on, naga soo gaar, hal marna dhaaf.
Calm down, calm down, calm down. Calm down, nigga. This guy serious.
Fanaaniinta anigana waxaan ka kari waa Ingiriis barta, labadoo xaba heesa isku ilaalisaan, mararka qaar aad ku tuuratiin. Waa karahay kuwii aan u heesaynina showga waa u gambiyeen, taleefonkay ka dansadeen, asagiina waa dadaalay.
Soomaaliya kabtidaya dhaqankiyo ilaanta umadhiga dhigooda sharafta
Reer Maraykan weji male. Muuqaalka xiga.
Cajinkan guursada anugu iska daa in sii fahmaysaa.
Qisadaa jinka ka warankeedan u baahan.
Niyow, shakada shaka dheer weeyaan, ma iska daysid? Kaagama warrami karo, waayo sabab dhe dee horta.
Intaad ii soo koobi karto isku day.
Horta sabab dhe. Fasaxba uma haystoba.
Yaanad fasax uga haysan marka?
Iyaga lama sheeg sheego, ma jecla sheeg sheeka. Aniga laftaygu Daawud kama helo in la sheeg sheego, soo dhaweeyey, bulaanow, buuqow, maxay samaystoy, rrr, waxaaba kama helo.
Qacda hore adaaba jini kuu maleeyey baan raal noq saaxiibkay, jini foodlea kuu maleeyey daacad markaa ka hadlo. Waa runtiis, waa jiniyoo soo guursaday. Afkaan ujeeda horta af jini lagu soo shumiyo waa u egyahay, waa ku wataa walaalkii.
Cajinkan guursada anigu iska daa in sii fahmaysaa.
Ninkan waa iga cilmi badan yahay. Meeshan waxay igu soo dhahayaan waa balamiskaanay rabaan, ka waran dadka inay ii balamiyaan. Intaa markaa ka gudubno, challenge labadan beri waxaa soo baxay social media dhan gilgilay. Challengegan waxaa la lahaa challengegii caruurtu waa haween. Hadda istiinka wuxuu ka siiyey ninkeeda inuu u babiyo, masaasadna afka loo geliyey. Subaxiina waxay leedahay, "Waryaa kalah, shaqo aad." Markuu shaqada kasoo laabtana saanay ugu baashaalay. Ka waran?
Markuu shiidana waxay leedahay ragga Soomaaliyeed waa naciileen. Hadda waxa saan u baashaalay oo saan u boodbooday oo saan u ciyaaray, yaa wiifowga saaran meelihii carruurta saa ugu baashaalay, suulka iska nuugay, iska ciyaaraay, rag baa dhiiqada ugu jira, ka waran, u shaqaynaya, u xamaalaya oo suuqa ugu jiro. Hadhowna waxay ku leedahay ragga Soomaaliyeed waana dulaysteen, ha yaraanteenina baangad bay nagu soo gudeen. United Nationka waxaa ka codsanaynaa xuquuqul insaanka haweenka in la badbaadiyey. Waa idin wataa Xaliimo, I love you. Muuqaalka xiga, adduun waxaan joognaa 17 jiradii ay nagu baashaalayaan, ka war anagoo 50 jire.
Meeshaan bas maalin walba inay dumarka dhan inay caayaan.
Ha, waa dhimatay maa? Waa dadaalay. Ar macalin hoose yeesh, naftoo bixi rabtaa. Wa ya ya ar macalin Muuse yeeshay. Waa dadaalay, waa dadaalay, waa dadaalay, laakiin dhimashadii taleefonka ka dansatay. Ka waran balankii ugu baxday. Hadda waxaa naga dhaadhicinaya miyaa suntii dooligoo madoobeyd daqiiqado koobane waxay isku bedeshay caano booro. Waxaa ugu daran markuu sii dhacay dhawaqaa ku yaraaday umalaynaa, ileen ninkii inuu dhulka si fiican ugu dhacoreeyo mogta galaasku gacanta dhac ku sii. Dhimashada romantiga ee maxay tahay naxaragada wadato ya wara waxay doonaan naga samaysanayaan dhalinyarta ka war wixiina wata ma idinka qasaay. Muuqaalka xiga, muuqaalkani ragkii ahaa ceeba ku dhacay, arwaa ceebowniyey. Keligeed iyo kulligood may mare ya keligeed waay de adig raggii dhanna waxay ku waa been, waa been. Adduun waxaa joognaa 40 nin hal gabar laga celcelinayo, ka waran. Waagii horena 40 gabdhood ayuu ninka ragga wuxuu dhihi jiray gadaashii soo mar, anaa idin difaacay. Waxaaba igu daran gabadha kii ag taagnaa xataa oo barnaamijka watay, raggii oo microfonka u taagaa, ka waran, xaliimada ku socda. Waa been, waa been. Rag waa jabay, rag waa jabay, rag waa jabay, rag waa jabay, rag waa jabay. Muuqaalka xiga, muuqaalkani waa iga qosol siiyey.
Gabadha maxaad ku socoteen? Intaad ku soo raacdeen waryaa? Sheeg waryaa.
Ani wax ma qabo, ani jinni ma qabo. Fadlan garaaca iyo dhaafa.
أعمالا لا أقوالا، أعمالا لا أقوالا، أعمالا لا أقوالا، أعمالا لا أقوالا، أعمالا لا أقوالا. ما كبحيسان وريا gabadha? Ma ka baxaysaan waryaa gabadha? Waryaa gabadha waa dhibta, ma baxaysaan waryaa?
Ka baxa isha, isha, jinka, jinka, isha.
تهب مع كل ريح. إذا هبت ريحك فاغتنمها، إذا هبت ريحك فاغتنمها. إذا أعمالا لا وريا كبحيسي، كبحيسي gabadha، قصب كبحيسي. كبح gabadha، كبح gabadha، كبح gabadha، bax gabadha، كبح gabadha، كبح gabadha.
Hadda waxaan dadka qaar jilina u maleeyaan nolosha dhabta ah way dhacdaa waxaan oo kale. Ya gabar adi makugu dhacday saan oo kale, adoonan waxba qabin ulsi lagugu waday inaad been isku furato?
Ka baxaysiin gabadha, qasab ugu baxaysiin. Ka baxa gabadha, ka bax gabadha, ka bax gabadha, bax gabadha, ka bax gabadha.
Waxaa hadda dadaa been u maleeyda adigi waa wax dhaca waay. Hadda ka horaa waxaa dhacday qisa ani goobjoog u ahaa, true story waay. Gabar aa jini kusoo degay. Marka jini ma ahayna, iida camirinaysay, sababtoo ah way masiirsaneed, masiirtiray rabtay. Marka ninkan bahasha waa ku adkaa, waa gacan adkaa. Saaxiibadaada jiniga markay kusoo degtay oo ay jilinkii wadaba shiiqa loo keenino, sameecad weynaa lagu daaray. Sameecaddii markii lagu daaray, fiila feera lagu tumay. Marka xanuunka markay u adkeysan waysay, gambar meesha yaala intay qabsatay madax kaga dhufatay gig. Markaasay waxay tiri, "Aabbaha was waxba ma dalbanine, waaba idishiyay," tiri, "maxaa wax dalbada?"